Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay kayfiyadii iyo qaabkii salaada xilliga cabsida loo tukanayey. Tii koowaad ayaynu soo marray. Wuxu uhi: wain kaana, cadowgii hadduu ku sugan yahay, fii gayriha, fii gayri jihati alqibla, aw ama wahama jihatu lqibla ayuu ku sugan yahay, wahama halkaa waxaday saatirun waxii laga qarinaya, faraqahum firqatayni, laba kooxood buu ka dhigi. Taqifu ixdaahumaa fii wajhi lcaduwi bay istaagi, wa yusallii bilukhraa tigila ragcatan buu tukin. Uma cinda qiyaamihi, marka uu isa soo taago, tufaariqu way faaruqaysaa, wa tutimu way dhammaystiran, wa taqifu fii wajhi cadowga wejigiisi bay istaagi. Wa tajii'u tilka, taas ayaa iman, fa yusallii bihaa haaniyatan, mid labaad buu tukin, ragcaddii labaad. Uma tutimu way dhammaystiranoo wa talxaqu way soo gaadhi, wa yusallimu bihaa waanu la salaamo naqsan. Fain sallaa rubaaciyatan, salaad afar afara hadduu tukinayo, sallaa bikulli ragcatayni buu tukin, aw maqriban ayuu markaa tukinayaa, fa bifirqati ragcatayni buu tukin, wa bihaaniyati ragca, wayantadiru haaniyatana fi haalithati, ragcadda saddexaad buu ku sugayaa. Waxau sheekhu leeyahay: wain kaana, cadowgii hadduu ku sugan yahay, fii gayriha, fii gayri jihati alqibla, oo xaggaa waqooyi bay qibladiina xagga koonfureed buu ku sugan yahay, macnaha inta salaada lagu jiro lama arkayo. Tan hore waxay ahayd inta salaada lagu jiraa la arkayo, xagga qibladu inaga xigay, wax inaga qarinayana ma jirin, oo hadday inagu soo dhaqaaqaan waa la iska arkayey. Laakiin iminka ama bidix ama midig ayay inaga xigaan ama xagga dambe, oo intaynu salaada ku jirna arki mayno inay inagu soo yaacaan, inagu soo butaacaan, amni lagama aha. Wain kaana fii gayriha aw ama fiihaa, fii jihati alqibla buu ku sugan yahay, wa hama hunaaka, halkaa waxaaday saatirun wax inaga qarinayo inaan arkaynin, dhir baa inaga gudban ama buur baa inaga gudban. Faraqahum, imaamku wuxuu kala geynayaa firqatayni, laba kooxood. Taqifu ixdaahumaa, midkood waxay istaagaysaa, fii wajhi alcaduwi, cadowga wejgiisa istaagi, wa yusallii bilukhraa, tii kalena ragcatan ayuu tukinayaa, meel aanay ka soo gaadhin tuurtuuriddu ayuu hal ragca ku tukin. Uma cinda qiyaamihi, markuu ragcadda labaad u soo kaco, isagii qoladii kaleba ragcaddii labaad markay u soo kacaan, tufaariquhu way faaruqaysaayoo niyada ayay kaga faaruqaysaayo, isagu wuu dheeraysan qirada, ayaguna faatixadiiyo suuradii intay akhriyaan ayay wa tutimu salaadeedii dhammaystiranaysaa, way iska rukuucayaan, way iska sujuudayaan, waa atixeysa, waa salaam naqsanayaan. Dabeedna xaggii cadowgay tegaysaa, wa taqifu fii wajhihi, wejiga cadowgay istaagi. Imaamkiina weli waa taagan yahay, ragcaddii labaad istaaggeedii buu ku jiraa. Wa tajii'u tilka, taas baa iman, kooxdii cadowga hor taagnayd ayaa iman, way ku xidhan, markay faatixada iyo suurad yar akhriyaan ayuu la rukuuci. Fa yusallii bihaa, wuxuu tukinayaa haaniyata ragcatan haaniya, ragcad labaadoo tii uu qoladii hore tukinaya, tii labaad buu tukin. Marka uu atixiyaadka u fadhiista dabeed isagu, uma tutimu, salaaddii bay dhammaystiraan oo la atixiyaysan maysa, intay kacaan ayay faatixadii soo akhriyay, way soo rukuuci, way soo sujuudi, wa talxaquhu, dabeedna waxay ku soo gaadhaysaa atixiyaadkii, atixiyaadkana wuu yar dheerayn, wa yusallimu bihaa, waanu la salaamo naqsanayaa. Markaa qoladana markaa wuu la salaamo naqsan, waana badnunaqal salaadii uu ku tukaday, waana si uu aayaddii qur-aanka ahayd aynu tilmaamaynay, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum salaa, waa kayfiyada iyo qaabka ay tilmaamaysay. Waana markaa dee salaad hunaa'iye ah oo laba ragcadood sida subax oo kale la tukanayo, ama dee socdaal lagu jiro oo salaad la gaabiye la tukanayo. Wuxuu yihi: fain sallaa rubaaciya, hadduu salaad rubaaciyahoo afar afara tukinayo, sallaa bikullin, mid kastoo labada kooxood, ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukin, waa la atixiyaadsan.
Ow maqriba, markaa ataxiyaadkaa la gaadho ama uu soo kaco ayaa iyagu labada ragcadood kala dhammaystiranayaan. Qolada dambena marka ay labada ragcadood isagu dee afartaba uu tukado ataxiyaadka u fadhiistaabay iyaguna kacayna laba ragcadood soo dhamaysanayaan. Markaa wuu la ataxiyaadsan, qolada labaadna wuxuu ku sugayaa fadhiga ataxiyaadka ama qiyaamka saacado isagaa fadli badan. Markuu qolo laba ragcadood tukiyo ee ay wada atixiyaadsadaan, atixiyaadkaa isagoo fadhiya ayay qoladani labadii ragcadood dhamaysanaya, atixiyaadsanayaan, salaam naqsanayaan, ay tegayaan. Weli isna atixiyaadkii buu fadhiyaa, qoladii kale atixiyaadkay ugu imanaysaa, waa mid bannaan. Iyo maye ee marka labada ragcadood la tukaya la wada atixiyaadsa, macalimaamkii way wada kacayaan. Kiciddaasay ayagu markaa isaguna u dheeraynayaa, ayaguna intay labada ragcadood dhamaystaan iska atixiyaadsanayaan ay tegayaan. Waana ta uu xagga dambe inoogu sheegi doono, wuxuu ku sugayaa ragcaddaas saddexaad buu ku sugaya, qoladii labaadna ay ugu imanaysaa. Aw maqriban, maqrib ayuu tukanaya, ayuu tukinayaa. Fa bifirqati, fa yusallii bifirqa ragcatayni, laba ragcadood ayuu markaa tukinaya. Wabithaaniyati, qolada labaadna ragcatan ayuu tukinayaa. Sidaa si khilaafsan qolada ragcad tukiya, qolada dambe laba ragcadood tukiyana way bannaantay. Wayantadiru, qolada labaad wuxuu ku sugayaa athaaniya, alfirqa athaaniya, fi thaalitthati, ragcadda saddexaad istaageeda. Atixiyaadka ku sugi maayee, ragcadda laba saddexaad istaaggeeda ayuu ku sugayaa. Waa marka dagaalkii aanu daraaneenu adkaanine dee sidaa loo kala joogo. Hadduuse adkaado waa kan, fain ishtadda alkhawfu, hadduu dagaalkii adkaado, sallow way tukanayaa kayfa amkana, sidii u suurto gasha, rukbaanan ayagoo wax fuushan, wa mushaatan ayagoo lugayn, wa cadwan orod, wa imaa'an ishaarid. Fain amina, hadduu aamin noqdo, wahuwa raakibun, isagoo wax fuushan, nazala waa degi, wa banaa, salaadiina halkiibuu kaga sii wadi. Ee wain khaafa, hadduuba cabsado, walam yadura, aan una dhibaatoonin markaa, rakiba wuu fuuli, wasta'nafa, salaadiina wuu soo cusboonaysiin. Walkal khawfi, cabsida waxaa la mida fi lqitaali, cabsida xagga dagaalka, alkhawfu min naxwi sabcin, bahal iyo wixii lamida ka cabsashadii. Halkaa markaa waxay ahayd salaadii marka aanay cabsidu darayn ayaa qaabkaa loo tukanayay. Waxaanan halkaa ka fahmaynaa salaada jamaacadu siday u adag tahay, leannahu xilligaa markaa aan laga aamin ahayn intaa afarta ragcadood la tukanaya inuu cadowgii ku soo weeraro, ayaa la yidhi sidaa ha la ysugu jamacsado oo sidaa ha la ysu qaybiyo, oo laba kooxood ha la yska dhigo, mar qola ha la sudo, mar qolada kale. Waxa weeye in laysku jamacsado, jamaacada salaada la ilaaliyaa waa siday u adag tahay. Culimada markaa waajibinayaana waxyaalaha ay markaa dee farducaynka ka dhigaya ay adeegsadaan bay ka mid tahay ama ay deliishadaan. Haddaa wuxu uhi fain ishtada alkhawfu, hadday cabsidii daraato, ama dee waa iltixaam baa dhacay oo waa la ysdhex galo, qowdaasaa laysku hayaa, salaaddii waktigeedii laga dibdhigi maayo, laga saari maayo. Sidee baa loo tukanaya? Waxaad garanaysaa halkaana salaada waktigeeda inaan laga saaraynin, lagana soo horraysayn, lagana dibdhigaynin, haddaan dee cudur daar safar jirin, ayadoo cabsi darani ay jirto ama waktigii salaadu soo galay. Fain ishtada alkhawfu, cabsidu hadday daraato, sallow way tukan kayfa amkana, sidii u suurto gasha, rukbaanan iyagoo wax fuushan, wa mushaatan iyagoo lugeyn, wa cadwan iyagoo ordi, wa imaa'an iyo ishaarid. Haddaad wejiga uga dhigi weydaas tiraahdo seef baa qoorta laaga jiray, haddaad sujuuddo adoo islaba rogayaad markaa tukanaysaa. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana, Ilaahay baa yidhi haddaa cabsataan tukada idinkoo lugayn iyo idinkoo wax fuushanba. Ibnu Cumar baa wuxuu uhi mustaqbili lqibla wa gayra mustaqbiliiha, idinkoo qiblada qaabilsan iyo idinkoon qaabilsanaynba. Haddaba fain aamina, qofkii musalliga ahaa hadduu aamin noqdo, gaaladii baa jabtayba ka sugan, wahuwa raakibun, isagoo wax fushan, nazala waa degaya, wa banaa, salaadiisiina halkiibu kaga sii wadaya. Laba ragcadood markuu tukaday, faras baanu saa weeriyanayu markaa u leedaynayey.
Ama dee gaari tignikaabuu saa isugu laba rogayey, dabeetana gaaladii baa jabtay, salaaddiina waa ku jiraa, isagoo saa uu yani u eriyayay salaaddiina tukanaya. Bal haddii eegada salaaddu inaanay xaaladnaba ku dhacaynin, dee intuu gaadhigiisa shak ka siiyo ayuu markaa nazala wa banaa, labadii ragcadood tukeen, labadii ragcadood dambana wuu kusii duldhisi. Taasi waa mid. Wain khaafa, hadduu baqdo isaga oo markaa lugaynaya ayuu baqday, walam yudara, loomana dhibaato gelinoo yacni daruura lagama maarmaana may noqon fulidaasi, laakiin cabsi waa jirtaayo dee inuu markaa wixiisa intuu fulo isagoo tukanaya yar cararo meeshan ka baxaa buu u baahan yahi, laakiin daruuri maahoo looma dhibaato gelinin. Rakiba, intuu fuulu markaa gaadhigiisii u baxo ayuu wasta'nafa, salaaddii dib ayuu usoo bilaabayaa, salaaddii dib usoo bilaabay oo leanna waxaa leeyahay lianna rukuuba akharu camalan min annuzuul. Markii hore degiddii shaqadeeda wuu ka boodayay uun, laakiin iminka fuulid iyo howlo badan ayaa imanaya. Haddiise loo dhibaato geliyo fuulidaasoo wax kaluu ku badbaadaya aanay jirin uu fuulo, salaaddii halkii unbuu kaga sii dul qabanaya. Intii uu dhulka ku tukaday, hadduu laba ragcadood ku tukay, labada ragcadood dambana hadday rubaac yahayd wuu kusii dabadaray uun. Haddii markaa loo dhibaato geliyo, haddii aan loo dhibaato gelino iska sahlan tahayna dib ayuu salaadda usoo bilaabaya. Wuxuu yihi sheekhu halkan wakalkhawfi fi lqitaali, waxaa la mida cabsidii dagaalka dartii loo cabsanayey, alkhawfu cabsasho dee aada u cabsan nafdaadii ama xoolahaagii, walow cid kale min naxwi sabuucin, dee waxaad uga cabsan bahal, dee bahal baa ku eriyanayaba, waraaba ama libaax baa ku helayba, dee adigoo durdurinaya ayaad salaaddii tukanaysaa oo aan salaaddii markaa lagaa dhaafaynin oona salaaddii dib dhigaynin. Yacni dab baa ku eryanaya, biyaa ku eryanaya, dee mid waxoogay deyna kugu lahaa baa dabada kaaga jira, dee adoo firdhanaya markaa ayaad markaa tukanaysaa, wax soo celinana laguma leh. Markaa wakalkhawfi fi lqitaali alkhawfu min naxwi sabucin ayaa la mid oo adoo ka firdhanaya oo ka ordaya ayaad markaa tukanaysaa. Salaatulkhawf waxaa la dhaha ciidda iyo madoobaadka iyo ayaga markaa salaatulkhawfka waa dhacdaa, waa lagu tukadaa. Roobdoonta oo kale ayaan markaa lagu tukanin. Baabulqadaa'i waalicaada, waxa uu halkan inooga hadlayaa qallihii markaa salaada iyo soo celintii salaada markaa la soo celinayey. Waa kii fardulcaynka wuxuu inoogu daray wa qadaa'u fardin wa icaadatihi wa mariidin wa gariiqin wa macduurin, intiiba iminku alan kaga hadlayaa sheekhu. Markaa wuxu uhi baabulqadaa'i walicaada, waa qadihii salaada iyo soo celintii. Qade waxaa la yidhaahdaa cibaadada oo uu sameeyo intii waktigeedii loogu talagalay loo xadeeyey addaha ku noqonaysa uu baxay dhammaanteed, waa inay markaa waktigii addahayda loogu talagalay ay ka wada baxdo, ama ragcad wax ka yaray un waktiga uu galo, ragcad wax ka yaray hadduu waktiga galo ama dhammaanteed waktiga ay ka wada baxdo, qada ayaa la odhanayaa. Icaada waxaa la yidhahdaa ficlu lcibaadati fii waqti adaa'iha haaniyan, cibaado la sameeyo waktigeedii mar labaad, iyadoo waktigeedii joogaad hal mar tukatay, haddana mar labaad baad tukanaysaa waktigii oo jooga, taana icaada la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi sheekhu yaqdii, wuu qallaynayaa maa faata wixii ka tegey ee min mu'aqatin salaaddii waktiga lahayda, mataa tadakarahu meeshuu goorta uu xasuusto, wa qadara calaa ficlihi samayntiisana uu karo. Wain kaanat iljumuca, hadday jumco tahayna tuqdaa duhran, duhr ayaa la qallayn, ilaa an khaafa inuu ka baqday fawta xaadirati mid joogta tegiddeed mooyaane, fa yabdow bihaa wuu ku bilaabi. Ow lam yajid ma helin hayra thawbin maro waxaan ahayn Fii rufqati rufqa curaatin oo qaawan ku dhex jirkeed, aw isdaxamuu ama qore isku cudhiiriday calaa birin ceel, ow maqaamin ama meel la isu taagayo, ow muqaamin ama meel salaada la isu taagi. Falaa yaqdii ma qadlayni markaa xataa tantahi nawbatu ilayhi, ilaa kalku soo gaadho, ka adaa'i lxaadirati, sidii ta xaadirada gudashadeedoo kale, in lam yakaf fawtaha haddaanu tegiddeeda ka cabsanin. Ow qadara faaqidu tahurayni baa cala alqadaa'i wuxuu karay inuu ku qadeeyo bituurin laa yasqudu bihi farduhu aanu ku dhacaynin, ka tayamumi waaba gebageysi lifaqdilmaa u gebagabaysay bimaxallin meella markaa uu ku karo yaqlibu fiihi wujuuduhu biyaha helitaankiisu ay ka qaalib tahay, oo falaa yaqdii bihi ku qallayn maayo. Waa meelihii si aad isaga eryanayso markaa aada yar limanaysay weeyaan. Sheekhu sidaa u waday markaa meel ayuu mararka qaarkood baroosinka aasanayaa. Wuxuu yihi sheekhu raximahullah: yaqdii shaksigu wuu qallayn maa faatow wixii ka tegey ee min mu'aqatin salaaddii waktiga lahayda. Markaa salaadaha waktigana dee faralkuna waa ka mid, sunnayaasha waktiganina waa ka mid. Markaa qallihiisu kii faralka ahaana dee waajib buu noqon, kii sunno ahaana sunno ayuu noqon. Oo dee nebiga sala allahu alay slm waa tii ka sugnaatay casar isagoo laba ragcadood salaad casar dabadeed tukaday. Markii la weydiiye la yidhi sawtaad casar dabadii salaada nahyidayna, uhi waa labadii ragcadood ee duhriga ka dambeeyey oo wafdigii ii yimi ay iga mashquuliyeen ayaan hadda tukanayay. Markaa salaad sunna ahoo muwaqat oo wakti leh haddii ay kaa tagto waa la qallayn karaa. Salaada faralka ayana maktuubadaana hadday kaa tagto ayana waa la qallaynayaa. Mataa tadakarahu goortuu xasuusto, waqadara calaa ficlihi falkiisa iyo samayntiisana uu karo ayuu tukanayaa. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi man naama, xadiidka Bukhaari iyo Muslim, man naama can salaatin qofka salaad ka seexda, waana dee xilligii waktigu galay waa inaanu seexan. Haddii iyadoo la addimayo aada seexato dee waad ku dambaabaysaa. Aw nasiyaha ama waa ilaawey, ilowgaasina dee manhi kama dhalanin. Haddaad si aad caawo dhan kubada u daawanaysa aada ilowdo ayana waad ku dambaabaysaa. Falyusaliha idaa dakaraha, markaa uu xasuusto ama uu tooso ayuunbuu tukanaya, wax kafaaro kale leedahayna ma jirto. Wain kaanat iljumuca hadday jumco tahay salaadaa tagtee tuqdaa duhran, duhr ayuunbaa la qallaynayaa, jumco lama qalleeyo. Jumca haddii waktigeedaasi dhaafo sidaasay kugu dhaaftay, duhrunbaa la qallaynayaa. Yacni faralka in la qallaynayo hadduu cudurdaar kaaga tago waa madhab aljumhuur minhum ala'ima alarbaca. Salaada faralka ee cudurdaar la'aan kaaga tagtay, ta cudur kaaga tagtay ayada waa macruufo, ayada waa culimmadu way isku waafaqsan yihin oo xilliga aad xasuusatay ama aada soo toostaad tukanaysa. Laakiin salaada aad ka suga tagtay ma la qalaynaya mise lama qalaynaya? Jumhuur lculamaa minhum alaima alarbaca waa la qalaynaya bay leedahay. Qofka dee 30 sano isagoo tukan ama 40 sano aan tukanin, dee waxa la wixii faralada way qalaynaya siday jumhuur culamaa qabaan. Weliba shaaficiyadu waxay leeyihin in yaroo dee waktigiisa uu wax yar qabsanayo mooyaane wax laabado maalin dhan qallaha wado oo 100 duhur iyo 100 casar iyo 100 cisha iyo 100 maqrib iyo 100 subaxa tukado. Halkay culimo yaroo koobani ay qabaan inaan qofka aqala aanu ka ansaxaynin, lagu leeyahay inuunu toobad keeno, sunnayaashana uu badsado ayay markaa culimo badani ku tegayaan. Marka dib ayaa loogu noqon karaa masalada. Haddaba wuxuu yidhi sheekhu, wuxuuna yidhi wuxuu markaa qalaynayaa wixii ka tegay muwaqada markuu xasuustay waqadara calaa ficlihi, xilligaa uu markaa xasuustay ama falkiisa uu karay xilliyo aan la tukanaynin buu inooga soo reebay. Markaa wuxu uhi ilaa an khaafa fawta xaadiratin, mid joogta ka tegiddeedu inuu ka cabsan mooyaane, fa yabdow biha, iyaduu ku bilaabay. Markaa masalan qofkii wuxuu toosay cishaayigii buu seexday ka soo qaad, ama wuxuu ilaaway cishaayigii, wuxuu xasuustay ama toosay salaadii subaxoo wax yari ka hadhan yihin oo cadceediba inay soo baxdo ay markaa u dhowdahay. Dee haddaad cishaayigii hadda bilowdo Subaxna wuu kaa tegayaa markaa. Marka waxaa lagu leeyahay si aanay labaduba kaaga tegin, ba horta subaxan iminka waktigiisii wax yari kaa dhan yihiin, horta isagu addaha kuu noqdee subaxa tuko. Markaa subaxaa tukatana cishaa'igii la kaalay. Taasi waa mid. Aw ama lam yajid ma heli hayra thawbin mare mooyaane fii rufqatin curaatin, waa qolo qaawan, hal mare ayaa ka dhaxaysa. Wax la yaabana maloo dee waynaan arkayna maanta dadka muslimiinta ee jeerasha lagu ciqaabayo ee iyagoo qaaqaawan meel lagu xidhayo aynu arkayno. Hal maray haystaan, dee maradii kolba mid baa ku tukan. 10 hadday yihiin kolba mid baa ku tukan. Dee haddaa markaa la soo kacay, dee maradiina waa laga horreeya, 9 qof baa kaa horreeya. Dee hadda salaadii xilligan aad soo kacday ama aad xasay tukan mayside, markay noobadaadu ku soo gaadho ee marada kalkaagii soo gaadha baa tukan. Marka aw lam yajid kayra thawbin, maro waxaanayn meeliyin fii rufqati curaatin, qolo rufaqaahoo qaawan uu ka mid yahay. Aw istaxabu calaa bi'rin, ama ceel baa laysu celiiliya, hal waadaan baa la haystaa, ceel baa la dul taagan yahay, ama weyse yaroo lasoo daraa la hayaa. Dee 10 baad tihiin, kolba inuu mid soo daruu ku weysaysta mooye si kale ma jirto. Taana iminka dee salaaddii tukanaysa ilaa noobadaadi ku soo gaadho, taasina waa mid. Aw qadara faaqidu tahurayni, ninkii labada wax daahiriyaba waayey, biyo iyo camuudba waayey, ayaa wuxuu karay cala alqadaa'i inuu ku qadeeyo bituhrin, wax lagu dahaaro qaato oo laa yasqudu bihi farduhu, faralkiisu aanu ku dhacaynin ayuu helay. Kaana markaa waa kal mutayamim, waa si qofkii u gebaysay lifaqdilmaa'i biyo waayidood, bimaxallin qadara bimaxallin, meel ayuu ka helay yaqlibu fiihi wujuudu, biyo helitaankoodu qaaliba, falaa yaqdii bihi, ku qallayn maayo. Taana waxa weeye waxay yidhaahdaan qofku marka uu gebagabaysto, biyo waayidu gebagabaysto, haddii meeshaasi ay tahay meel biyo inta badan u qaalib oo laga helo, waa sida magaalooyinka oo kale, laakiin markaasuu waayey, waa tukanayaa oo wuu gebagabaysanaya, waa ku tukanayaa, hadhow markuu biyo helana wuu soo celinayaa, ila waa shay iska naadir, wanaadiru laa xukma lahu. Hadduuse ku gebagabaysta meel aan biyo qaalib ahayno, miyi oo kaleu joogay, halkiibuu biyo ka waayey, waa ku gebagabaystay, salaada gebagabaysigaa uu ku tukaday way dhacaysaa oo dib u soo celin maayo. Haddaba markaynu labadaa aynu kala haysanno, qofka faaqidu tahuureynka ah ee biyo iyo camuudba waayey, waataynu nin salla alfarda waxdahu ayaynu soo marray, faralkoo keliya ayuu tukanaya, lixurmati lwaqti buu tukanayaa. Hadhowta labada midkood markuu helana wuu soo celin, laakiin biyaha mar walba markuu helo qofkii faaqidu tahuureynka intuu ku weysaystaa buu salaadda soo celinayaa. Camuudda laakiin goorma ayuu ku soo celinayaa? Ama ciidda wuxuu ku soo celinayaa marka uu ka helo meelaan biyo u qaalib ahayn. Meel aan biyo u qaalib ahayn ayuu ka helay. Meel biyo u qaaliba hadduu ka helo ayada ku soo celin maayo, lianno dee salaada uu halkaa qofku tayamum marka hore ugu sii tukadaba may dhacaynin ee waa la soo celinayay. Iminka isagoo faaqitahire markii hore tukaday, haddana salaad haddana mar labaad la soo celinayo, dee ku tukan maayo. Laakiin hadduu camuudii ka helo meelaan biyo u qaalib ahayn oo sida miyi oo kale ah, intuu gebagabaysaa buu salaaddii faaqidu tahureynka uu ku tukaday ayuu soo celinayaa. Macnaha waa taa. Markaa wuxu uhi aw qadara faaqidu tahurayni baa cala alqadaa'i karay, biduhrin buu ku karay, inuu ku dahaaro ayuu markaa karay, laa yasqudu bihi fardu, faralkiisu aanu ku dhacaynin. Ka tayamumi waa kii u gebagabaysigii lifaqdilmaai loo gebagabaysay oo kale, bimaxallin maxal iyo meel ayuu ka helay, maxal iyo meel ayuu ka markaa isdaxbu calaa birin oo muqaamin, ama wuxuu ama meel la istaago ayay markaa isku cidhiidhiyeen. Oo masalan Waaba dad xidhxidhan, meel la istaagi kara hal meelunbaa jirta, inta kalena waa fadhi. Ogobay dee halkaasunbaa la iska sugayo, markaa kolba mid istaagi, kolba mid ba istaagayaa. Yacni waa taasoo kale iscamu calaa birin bay isku cidhiidhiyeen, oo markaa dee ilaa uu qof waliba waadaanta markiisa elu biyaha soo darsado mooyaane si kale uma tukan karo. Ow muqaamin ama ow isdixamuu calaa muqaamin, waxay isku cidhiidhiyeen meel la istaago ayay isku cidhiidhiyeenoo salaadda la istaago. Falaa haddaba yuqdaa, lama qalaynayo salaadii ka tagtay qofkii muwaqadka ahayd xataa tantahiya nawbatu ilayhi, ilaa nawbadii iyo kalkii uu soo gaadho, ka adaa'i lxaadirati, sidii tii joogtay gudashadeeda oo kale, in lam yakhaf fawtahaa, haddii aanu ka cabsanaynin ka tegiddeeda. Markaa ay dee hal maro ay rufaqo curaada ay yihiin ee hal maro un haystaan, ama ay ceel ay biyo ka dhaansanayeen biyo ay ku weysay isku cidhiidhiyaan, ama meeshii salaada la istaagayey ay isku cidhiidhiyaane markaa hal meelun ay tahay, falaa yaqdii, ma qadaynayo salaadii ka tagtay xataa tantahiya nawbatu ilayhi, ilaa uu kalku soo gaadho. Ka adaa'i lxaadirati, sidii taxaadirada ah oo kale dee gudashadeeda, taxaadiradaa gudashadeedaba dee waa laga horraysiinayey tii faa'itada ahayd ee tagtay. Waa in lam yakhaf, haddaanu ka cabsanin fawtahaa, salaadaasi inay ka tagto, salaadan uu ugu jiro kalka marada ah ama kalka ceelka ah ama kalka meeshii la isagay, haddaanu ka cabsanayn inay tagto. Hadduuse ka cabsanayo inay salaaddii waqtigeedi baxo, dee isagoo qaawan buu iska tukan, waqtigii ka saari maayo, isagoo gebagabaystay buu iska tukan, isagoo fadhiyuu iska tukan, hadduu ka baqanayo salaadana inay tagto. Ow qadara faaqidu tahurayni baa wuxuu karay cala alqadaa'i bituhrin, inuu ku qalleeyo tahaaro laa yasqudu bihi farduhu, faralkiisu aanay ku dhacaynin, ka tayaamumi, waa gebagabaysoo kale, lifaqdilmaa'i, biyo waayidood loo gebagabaysay, bimaxallin, meel ayaanu ka helay, yaqlibu fiihi, ay u qaalibtay u badan tahay wujuuduhu, biyo in laga helaa, falaa yaqdii bihi, taana ku qallayn maaye, waxa uu sugayaa uun dee intuu markaa biyo ka helayo ama uu meel dee salaada lagu tukada gebagayso ay dhacayso uu ka tegayo ayuu sugayaa. Marka waxay un masaa'ilkani laga soo reebayaa yaqdii maa faatahu min muwaaqatihi mataa tadakara waqadara calaa ficlihi. Tan isagoo xasuustay ayaanu haddana dee tukanaynin, hadday markaa salaad xaadiro ahi ka soo gasho xaadiradu ku bilaabi. Haddii aanu markaa dee maradii aanu markaa iminka isaga kelkiisii aanay ahayn, oo ceelkii aanay kelkiisii ahayn, oo meeshii salaada laysuda ay kelkiisii aanay ahayn, ilaa ay noobadu soo gaadho dee ma qallaynayo, mataa tadakarahu way markaa ka dambaynaysaa. Ama hadduu faaqidu tawrayn kara inuu ku qalleeyo tuhri aanu faralkii ku dhacaynin, sida qofkaa biyo waaydu gebagabaysay ee ka helay meel ay biyuhu helitaankudu qaalibin, falaa yaqdii bihi, kuma qallaynayo. Waman sallaa, ka tukada, salaatan saxiixa, salaad saxiixa ah, uma adraka, soo gaadha, man yusaliha, mid tukanaya, suna lahu icaadatuha macahu, inuu la soo celiyo ayaa la sunneeyaa. Halkan wuxuu leeyahy waman sallaa, qofka tukada jamaaca buu la soo tukado, masjid baad jamaaca ku soo tukatay ama gurigaagii baad ku soo tukato, keli baad soo tukatay. Waman sallaa salaatan saxiixa ka tukada uma adraka, waktigii soo gaadha, man yusaliha, mid tukanaya, mid kaloo tukanayaad soo gaadhay, ama jamaaco kale iyadoo lagu jira aad soo gaadhay, ama masaajidkii kale iyadoo lagu jira aad soo gaadhay, sunna lahu icaadatuha macahu, inuu soo celiyo ayaa markaa la sunneeya. Waayo xadiidka ay warinayaan Abu Daawuud iyo Tirmidi, Yaziid ibnu Laswad laga warinayo, nebigu sala alla alay slam salaad subax ayuu tukiyey. Markii uu salaaddii dhameeyeba wuxuu arkay laba nin oo xagga dambe ku sugan oon la tukanin. Labadii nin buu ihi igu yeedha. Labadii nin baa la keenay ayagoo markaa halkaa markaa ay gariirayaan, markaa cadalaadka markaa halkaa laabta iyo markaa boogoodaas ay saa u gariirayaan, yacni iyagoo nebiga markaa ka baqanaya. Wuxuu ku uhi maa manacakum an tusalliya macanaa, inaad nala tukataan maxaa idiin diiday?
Faqaala yaa rasuul lahi qad sallaynaa fii rixaalina, guryaha iyagii baan kusoo tukanay mayna rasuul Allah. Nebigu wuxuu yihi falaa tafcalaa, saa ha samaynina, idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa, markaa guryihiina kusoo tukataan, uma ataytumaa masjida jamaaca, masjid jamaaca lagu tukanaya aad timaadaan, fasalliyaa macahum, la tukada, fa inahaa lakum naafila, salaaddaa dambe sunna idiin noqonaysaa. Gurigaygii baan kusoo tukaday ama masjidkaan kusoo tukaday, ha ku joogina qoladan kale aad u timina la tuko. Masale ay culimmadu halkaasi raaciyaan ay markaa ka hadlaan waxa weeye jamaacada labaad ee masjid jamaaco lagu tukaday laga samaynayo, oo masalan jamaacadii horaa la tukaday, jamaacada labaad ee laga oogo, haddii jamaacada labaad ay tahay mid hore loogu soo heshiiyo inaga reeb wadaadkaa tukinayo inagu aan hadhowta tukano hadday tahay, hadday raatiba u tahay oo maalin walba inaga inaga reeb oo imaam jamaca hore inaga reeb oo inagu kaa dambe aan tukano, culimadu way isku waafaqsan yihin labada midna inaanay bannaanayn. Asalku masjidka imaam raatiba leh waa inay dadka muslimiinta ahi imaam keliya la tukadaan, maadaamay salaad keliya tahay, maadaamay qiblad keliya wada jeesanayaan, maadaamay rabbi keliya wada caabudayaan, maadaama oo ay nebi keliya wada raacayaan. Xadiid Ibnu Khusayme warinayana wuxuu yidhi in Allaha yuxibu an takuuna salaatu lmu'miniina waaxida, Ilaahay wuxuu jecel yahay muslimiinta salaadoodu inay mid noqoto oy hal mar wada tukadaan. Qofka jamaacada ka hadhay hadduu markaa ogaan uga hadhayna jamaacada labaad u buuxin mayso. Haddii uu cudurdaar lahaana dee keligiiba intuu iska tukadabaa ajrigii jamaacadana uu helayaa. Nabiga iyo sala allahu alay sl saxaabadana maray habsaameen sida Dabaraani markaa Mucjam Lawsadka uu ku wariyo, salaaddii oo la tukaday ay yimaadeen, intay kala tegeen bay guryahooda ay ku tukadeen. Sidaa waxa qaba a'imada markaa jamhuurkooda, Maalik iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa ayaa qaba inaan jamac labaad masaajidkii lagu tukanaynine, mar haddaanu masjid markaa meel socotayo waddana ku oolin masjidkaa magaalada ku raatibada ah, in ciddii ay jamaca hore ka timid keli keli tukanayaan. Lianno haddii ay jamaaco waliba jamaacadii hore la mid tahay, waxaanoo boorina jamaacada iyo goodigan jamaacada kahalideeda ahi dee meesha maba yimaadeen. Haddii afartii ishelaaba jamaaco noqonayaan, goodigan loogu goodinaya in guryaha loogu tago lagu soo gubadani mabay timaadeen. Xanaabilada oo kale ayaa qabto markaa mar haddii aanay wax hore loogu sii talagalay ahayn, wax joogtaana aan ahayn, wax mar dhacay ay tahay, inay markaa iska bannaan tahay, bal inay sunno tahay ayay markaa ayay ku tegeen. Darsigu halkaa inagu joogo, wallahu aclam.